Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo dalka ka ceerisay laba ruux oo u kala dhashay wadamada Jarmalka iyo Poland. Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Garowe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyey askar ku eedeysay inay dad shacaba ku laayeen isgoyska Siinaa ee Muqdisho. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay u gudbiyeen haweeney dil iyo dhaawac u geysatay ilmo yar oo eeddo u ahayd. Hooye Farxiye Xuseen oo afar gabdhood oo mataanaha ku dhashay isbitaalka Banaadir. Somaliland oo ka hadashay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Iyo dowladda Maali oo eedeyn u jeedisay Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinta u diyaara.
Waa mahadsantahay, Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalka ka cerisay laba ruux oo ajaaniba kadib codsi uga yimid xafiiska xeeralayaha guud ee qaranka. Labadaasi ruux ayaa waxay wasaaraddu ku eedeysay inay ku xadgudbeen shuruucda iyo xeerarka u yaala dalka. Labadan ruux ayaa lagu kala magacaabaa Jasek Yuusuf Ogman oo u dhashay dalka Poland iyo Ralf Mrigen oo u dhashay dalka Jarmalka. Labadan ruux ayaa waxaa la sheegay inay ku xadgudbeen xeerarka ay shuruucda dalka u yaala. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahina kama bixin labada ruux ee maanta dalka ka cerisay shaqada ay qabanayeen iyo meelaha ay ka howlgalayeen. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Garowe. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo abaabulay weerarkii xalay ka dhacay Garowe ee lagu qaaday ciidamadii gelbinayay sanaaduuqda doorashada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan Xasan Sheekh uu uga wakiil ahaa Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygiisa gaarka. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in laba askari oo ciidanka ka tirsan lagu dilay weerarkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in weerarka laga soo abaabulay guriga Khadar Faroole oo dhinaca bari ka xiga magaalada Garowe. Juxa waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Garowe uu u xiran yahay, islamarkaasna uu maleeshiyaadka soo weeraray ciidamada ay qoryo waaweyn dul keeneen, taasina ay hakisay isu socodkii duulimaadka ee magaalada Garowe maalnimada Talaadada kusoo degi jiray.
Nasiib daray ahayd wixii xalayta dhacay. Wax hore dhowr jeer hore dhacana way ahayd. Waxaa lasoo weeraray ciidan waday qalabkii doorashooyinka oo gudbi lahaa oo airboortka meeshiisa marayay. Waxaa soo weeraray niman is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygay gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Hanti badan oo meesha ooleyd oo gas stationayana waa ku burbureen. De arrintaas nasiib darrada ah ayaa xalayto dhacday. Beerta Khadar Cabdiraxmaan baa laga abaabulay, gurigiisay ahayd, airboortkana lagu soo weeraray. Airboortku maanta waa xiran yahay, wax falaytsa ma jiraan, wax isu socdayna ma jiraan. Haddeerna sidii bay ugu callaqan yihiin suuyadii meeshay u taagan yihiin. Khasaarahaasan u dhacay. Marka waxay noqon karaan oo aan jabhad ahayn ama shufto aan ahayn, anigu haddeer ma garan karo aan ku qeexo. Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkayey waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa. Doorashada Puntland way dhacaysaa, dadka reer Puntland baa leh, waa doorasho deegaan weeye. 400,000 in ka badan baa isdiiwaan gelisay. Afar qof oo isku jifaah magaalada Garowe joogtaana go'aankeeda ma gaari karto. Waa sharcigaanuna la tiigsanaynaa oo la macaamil.
Madaxweynaha Puntland ayaa horey u sheegay wixii qalalaasa ee ka dhaca deegaanada Puntland ee ku saabsan arrimaha doorashada inay dusha uga toori doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, oo uu markaasi sheegay in Puntland arrinteedu ay khatar ku jirto haddii aan laga heshiin doorashada golayaasha deegaanka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyay askar ku eedeysan inay dad shacaba ku laayeen isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa kasoo hormuuqday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo heysta dhacda ka dhacday isgoyska Siinaay 27-kii bishii Febraayo sanadkan. Dhacdadaas oo la sheegay inay dhibanayaal u yihiin shacab iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadaasi, ayaa waxaa maanta 13 eedeysan oo loo heysta dhacdadaasi ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ugu horreyntii, sida ay wax uga dhaceen isgoyska Siinaay 27-kii bishii Febraayo waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Maxamuud Fargax oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi.
Albaabkuu soo furay, albaabka kadib markuu soo furay wuu u hubiyey baabuurka inaan saarna macnaha. Kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir samaysto. Waxaan ku dhahay, maxaa xiriir u samaysanaya? Idhikaarkayga waa ujeedaa, baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa? Amarkaas yaa bixiyey. Calaa kulli xaal war ma rabe, xiriir samaysaa la idhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay. Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa, ciidanka way degteen. Ciidanka markay degteen ee dhulka daateena, xoogaa meesha in mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurka igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhaha, dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin. Wuu degtay dhammaan, wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaarigii kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay, guddoomiye, anaa wacaayo taliyaha, raali noqonay, ii kaadi wax yar. Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteyda, meel ii dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihii aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahay, maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulkii iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaa inaa baxo aan daahsada ciidankii meesha. Xoogaa waa daahsada, waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahoo sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo garaystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha. Xabadda markay dhacday dhashiikaan kusoo xigay.
Waa soo degay.
Xeer ilaaliye Axmed Cabdalla oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isna dhankiisa hadlay, waxa uu maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka dalbaday in eedeysanayaasha laga waafajiyo xadkii ay geysteen, islamarkaana dil toogasha maxkamaddu ay ku xukunto.
Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedaysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay, mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedaysanayaashan fildambiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen. Ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedaysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemaayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah.
Oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaa maxkamadda ka codsanaya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa gabagabadii maxkamadda sheegay inay go-aankooda soo saari doonaan dhowaan.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyay haweeney dishay wiil 3 sano jir ahaa iyo gabar 7 sano jir ahaa, taasi oo ay dhaawacday. Caruurtan ayaa waxaa dhashay oo dhalay wiil islaanta qabay. Haweeneydan ayaa dhowaan ciidamada booliisku waxa ay kusoo qabteen degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Hooyo Farxiyo Xuseen ayaa afar gabdhood oo mataanaha maanta ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wariyeena Axmed Saciid Axmed ayaa warkainoo faahfaahinaya.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ku umushay hooyo Farxiyo Xuseen Cali oo ku dhashay afar gabdhood oo mantaano ah. Hooyadan oo nala hadasha waxa ay sheegtay in xaaladdeeda caafimaad ay wanaagsan tahay, iyada oo dadka Soomaaliyeed ka dalbatay in la caawiyo.
Haa, 6 bilood markaan daana culeyska igal, alxamdulilah, 7 iyo 9 intay udhexaysana waa ku dhalay. Ilaahay baa ii fududay. Waxaan dhalay 8 saac. Ilaahay baa ii fududay, alxamdulilah. Dalaqsi Hiiraan. Haa, afarta cunug intaan ku qaaday. Maya, ilmo oo caadi ah, laba cunug. Haa, laakiin mataana intaa ugu hor asagaa mataana, laakiin alxamdulilah waa ku farxay. Idinkana waa ku mahadsantihin, waxayd ii qaban kartiin idinkale waa.
Aabbaha dhalay carruurtan oo isna lagu magacaabo Yaxye Cabdi Sheekh waxa uu sheegay inuu hiddo raacu leeyahay mantaanaha oo isaga laftirkiisu uu yahay mantaan oo wiil uu la dhashay. Waxa uu sheegay in maadaama qoyskiisu ay yihiin danyar in loo baahan yahay in lagu garab siiyo korinta carruurtan.
Waan la soconnay xaaladdeeda 10 habeen. Waxaan la soo xiriirnay Isbitaal Banaadir. Runtii aad baa noo garab istaageen, maasha Allah. Xaaladdan guud ayagaa la socday. Haatan si fiican baa noo soo dhaweyn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Carruurta maasha Allah, afar carruur ah gabdha ayaa xalay ugu soo siyaaday, maasha Allah. Alxamdulilah, oxygen baa ku xiran.
Ugu dambayntii, agaasimaha isbitaalka Banaadir Doctoraysa Fartuun Shariif oo hadasha waxa ay sheegtay in hooyadan iyo carruurteeduba ay u sameeyeen gargaar caafimaad oo ku filan, iyada oo sheegtay in carruurtu ay caafimaad qabaan. Waxa ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qoyskan ka warqabaan.
Maamada waa fiican tahay, Maama Farxiyo Xuseen. Caruurteedana way fiican yihiin oo isbitaalka ayaa weli la tacaalayo. Caruurtaad waxaa ku socda oxygen. Waxaa rajeynaa insha Allah Ilahay inuu u fududeeyo inta dhiman, bulshadana ay ka qayb qaadato. Isbitaalkana wuu u taagan yahay mar walbaba adeega hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinkan waxaa ugu baaqaynaa inay la socdaan mar walbaba caafimaadkooda xilliga uurka weliba ay qaadaan, si ay markaas ay loo helo canug caafimaad qabo iyo hooyada. Waa markii labaad waaye, markii ugu horeysa maaha dhacdadan isla gabdho ah. Marka alxamdulilah, muddo isbuuc ilaa 10 beri ka hor ayaa noo imaaday. 5 maalin ayaa isbitaalka jiiftay. Xoogaa xanuunkii ayaa laga baabi'iyey, waa la fasaxay. Dan haddana xalay saq dhexe ayay xanuunkii foosha rasmiga ahayd qabatay. Alxamdulilah, haddana ayadoo caafimaad qabo ayaa aad arkaysaan. Marka 9 saac habeenimo ayaa dhashay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu martiqaad ka helay amiirka dalkaasi Tamiim bin Xamad. Madaxweynaha waa markii ugu horreysay uu gaaro dalkan Qatar tan iyo dib u doorashadiisii. Somaliland ayaa ka hadashay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkainoo faahfaahinaya.
Iyadoo maanta deegaano ka mid ah gobolka Sool ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo militariga Somaliland, islamarkaana dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, ayaa waxaa ka hadlay maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalada ka dhacay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Ayaa sidoo kale sheegay in markaasi ciidamada militariga ay iska caabiyeen, haatanna xaaladda ay tahay mid degan. Maruu hadlayn waxuu yidhi:
Muddaba bishii koowaad ee sanadka laga bilaabo ilaa hadda in qalalaasa iyo dagaallo badan ay ka socdeen Laascaanood, taasoo qaswadayaal iyo niman argagixisihii ay hawshaa ka wadeen iyo dad kale oo shicib ah oo si xun wax loogu sheegay. Dagaalkaasi ilaa bishii Janawari ilaa bishan May wuu socday. Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Adhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa. Guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay, meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hooyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, dhaawacna wuu dhacayaa, laakiin yaa guusha helay baa taala. Guul baa intaba laga gaadhay. Waxaanay ugala jeedaan sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, oobay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Untii unbaa hadda caddaatay.
Deegaanadii lagu dagaalamay ayaa caawa waxaa laga soo sheegayaa in ay degan yihiin, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo badan waxaa ka dhacayay dagaalada u dhexeeya militariga Somaliland iyo dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay geysteen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Maali ayaa diiday warbixin kasoo yeertay Qaramada Midoobay, taasi oo ciidamada dalkaasi ku eedeyneysay in ugu yaraan 500 oo rayida lagu dilay tuulada bartamaha ee Moura bishii March. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in warbixintan lagu doonayay in lagu sumcad xumeeyo ciidamada dalkaasi. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin warbixinta kasoo yeertay Qaramada Midoobay. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.